Baarlamaanka 83da waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye dalka la badbaadiyo oo Firdhiye ay doortaan baanu ka codsanaynaa.
Shacabkii baanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa 83-ka xildhibaan ee meesha jooga inay ninkaa 5ta sane ee soo socota ay soo saaraan ayaan codsiga u dirsananaa bifadlan.
Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay waad sharaxan tihiin, waad fiican tihiin, maamulka in laisu soo sharaxo, laakiin ninkii kadarta kulul kala soo booday maanta inaad uga tanaasushaan baan rabo.
Degmada Qoriley, gobolka Sool hoos tagta, waxaa weeye aaraada laga qaadaya dadka. Anigu ma ihi siyaasi, ma ihi, laakiin su-aasha la i weydiiyey ka fursan mayso inaan mowqafkayga ku caddeeyo. Waxaan codsanayaa in loo daayo madaxweynihii hore, sidii raggii horeba soo sheegay, Axmed Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa nin tijaabsan labadii sane ee kumeel gaadhka ahaana meeshuu aynu joognay iyo meeshuu hadda ina keenay waynu aragnaa, waynu ognahay. Waxyaalaha aan u leeyahayna waxaa ka mid ah inuu doorashada wakhtigeedii ku qabtay, uusan sanad iyo laba iyo sii kororsan. Waxaa ka mid ah inuu waxaa weeye aqoonsi noo keenay oo Soomaaliya bishii February 6deedii wixii guddidii waxaa weeye 33-ka ahayd arrintaa isla saxeexatay uu ku howlgalay, uusan meel kale u leexleexan. Waa nin runtii dalka iyo dadka samata bixin kara, daacad ah, aan ahayn nin meel kale wax looga yeedhinayo. Soomaaliya inaynu hoos tagno ama uu aadana waynu ku khasbannahay. Aqoonsigeennii baa ku xidhnaa uu ka keenay, wax badan oo dambena wuu qabanayaa. Marka ragga kale ee musharaxiintaana waxaan leeyahay xilalku way badan yihiin, madaxweyne ku-xigeen baa jira, guddoomiye baarlamaan baa jira. Shacabkii baanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa 83-ka xildhibaan ee meesha jooga inay ninkaa 5ta sane ee soo socota ay soo saaraan ayaan codsiga u dirsananaa bifadlan.
Anigoo ah Cabdirashiid Faarax Warsame, degmada Qoriley jooga, waxaan taageerayaa Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Anigu Cabdulqaadir baan taageerayaa. Waxaan ku doortay ninkaasu labadii sane maamulkaa hayey nabadgelyo iyo dabacsanaan iyo wanaag badan buu ku soo hayey. Dowladda federaalka oo aynu inaga maqnayd buu yacni xidhiir la yeeshay oo inay maaragtay aynu wixii bahayo nagaga xidhnaa uu inooga raadiyey, haddana aynu rajaynaynaa. Anigu sidaasaan ku doortay. Waa la garanayaa meeshii maalintii xaaladdu say ahayd.
Waxaan ra'yigayga ama dareenkayga ku cabiraya musharaxiinta maamulka Waqooyi Bari hadda u tartamaya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waana sababaynaya waxaan ku taageerayo, weliba aan ugu maxaan kuu sheegaa aan u rabo inuu ku soo baxo. Arrintaas aan ku sababaynaya waxa weeye caqabad adag buu la soo maray. Waa garanaynaa meeshuu la soo maray, waa garanaynaa meeshuu kala soo booday, waa garanaynaa intuu soo gaadhsiiyey, waa garanaynaa caqabadaha ay soo martay. Ninkii maalintay kululayd qabtay maanta oo ay najaxdana waxaan rabnaa inuu qabto ku soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay ilaahay dhammaan xildhibaanada. Waxaan kula dardaarmayaa 83-ka xildhibaan ee maanta codka laga raba madaxweynaha Waqooyi Bari inay ku soo saaraan Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay waad sharaxan tihiin, waad fiican tihiin, maamulka in laisu soo sharaxo, laakiin ninkii kadarta kulul kala soo booday maanta inaad uga tanaasushaan baan rabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan taageerayaa, magacayga Xasan Cabdi Xaabsadaa layaha. Waxaan taageerayaa Firdhiye Axmed Aw Cali, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku taageerayaa madaxweynaha inuu helo. Waxaan ku taageerayaa dee waa ninkii dowladda dhisay, dowladdii markii Isaaqa layna ka kaxeeyey waa ninkii dhisay oo haddana keenay.
Waxa weeye dowladnimo ina tusa oo maalintii la dhiigbaxayay buu waxa weeye dee irbad iyo dun isku jirtaa loo dhiibay ninkaa. Marka anigaa waxqabadkiisu nin lalama sina, nin lalama tartamayo, waxqabadkiisu bannaan buu yaallaa. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay dee ka nasta. Waxa weeye baashu uma looma wada sina. Ninkaa Firdhiyaa waxa weeye in baasha lagu soo dhoweeyo.
Baarlamaanka 83da waxaan ka codsanaynaa in waxa weeye dalka la badbaadiyo oo Firdhiye ay doortaan baanu ka codsanaynaa.
Waxa aan taageersanahay oo aan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ka codsanaya in ay codka siiyaan madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo horey, madaxweynihii hore, madaxweyneyaal horey soo martay waynu ogeyn, marxaladaha soo martay waynu ogeyn, systemkii maxaan ku sheegay Firdhiye lagu doortayna waynu ogeyn, meesha uu ka soo saaray iyo meesha uu ina soo gaadhsiiyey runtii cidna loo tilmaami maayo. Sababtoo ay tahay waxaan leenahay markaa xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda ay ku taageeraan ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Axmed oo Cali mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leenahay madaxweyne soo noqo.
Waxaan leeyahay maanta waxaan taageersanahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba taageersanahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, sababtoo ah waa nin wakhtigii adkaa kala soo baxay, halkaana soo gaadhsiiyey. Haddii uusan nin adag ahayn ama siyaasi ahayn, dee maanta laysumaba yimaadeenba, dharooraa la iska kala tegi lahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadda talada haya mar labaad insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa inaad qabatid Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Xildhibaanadana si gaara waa ka codsanaynaa inay u doortaan.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye baan taageerayaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay codka ha la siiyo madaxweynaha hore dalka, waxa weeye isagaa samata bixin kara. Sidaa weeye, anugu intaasaan gabagabanaya. Wasalaamu calaykum.